Maxaad gashan tahayo, halkeed fadhidaayo, ma sariirtaadaad fadhidaayo, ma fadhigaad fadhidaayo, miyaad taagan tahay iyo maxaad xidhan tahay, dhar maxaa kaa gala, waxaan xidhanahay, waxa miyaad fadhidaa, waxay qof miyaad fadhidaa, miyaad taagan tahay, maxay tahay?
Wallah. Waa sheeko xuma dee waxaase.
Marka nimankaasi waa nimanka jecel dumarka inay codad ka duubtaan. Waad shidan tahay iyo sidan baan ku odhan lahaayo, waan kuu mayri lahaayo, timaha kuu duubi lahaayo, cagaha kuu duubi lahaayo, nin khatara baa nimanka waxyaabahaas badhacaska hadduu ninku kula soo galo shab istifaanka ugu qan baa lagu siiyaa. Waxaa la dhahaa dafada wareera miiga. Ma garan.
Yaa Xamday, beri dhaweyd inanba waxay ka sheekaysay Burco, ma garanaysaa? Baa TikTok intaanay soo bixin bay ahayd, may fogeyn, laakiin waxay ku tiri inanba sheekaysteen, waa masawir bay u dirtay bay tiri.
Haye, sawir ay qaawan tahay.
Walaalo, horta TikTok may jirin markaa, mar hore yaraha dhowr sano ka hor may jirin. Sawirka inayna qaawaneyn ma madaxa yara adigu koley sawirku muu ahayn sawir caadi ah.
Sawir hadda madax qaawanta xitaa qofka aad kamarad kala hadli jirtid ma fiicna, laakiin dee haddaad xitaa kala hadasho oo lagu soo qarxiyo, taas wax weyn oo bigdheeda maaha.
Horta sawir bay u dirtay bay walaal, sawirkaas inuu yara qaawanaa baan u malaynayaa, laakiin waa sawirkaas uu ku abusay.
Video la soo dhigto sidoo la dhigto.
Dabeetana wuxuu
Hadaba sawirka waa dee naasaha waxay soo sawirtay ama meelaha hoose. Ilaa sawir madax qaawan media baa la soo dhigan karaa, taas dhibaato ma lahayn.
Maya Xamday, horta sida imika halkii qaawaneed ma hube, sawirku muu ahayn sawir dee adigoo imika saad u xijaabantahay oo kale dee, ama xitaa inanta iyadoo marmar diric iska xidhan ama aroos u socota dee sawirka timaheedii oo kale qaawan waa caadi. So mogta waa dhici Soomaalidu dee waa iska dhacdaa mogta garbasaartii garabka.
Madax qaawanteeda waa diri kartaa, waa dhici kartaa.
Sawir kaluu ahaa sawirku, ma fahamta?
Haye.
Waxaa la yidhi inankii wuxuu sameeyey walaal talow iminka arrinta way iga kala luntay, ma wuxuu ku yidhi lacagii soo dir. Marka waxay ku tiri maha waxbuu wuu ku abiisay adigu. Marka waxaan u malaynaya inuu ku yidhi waan soo qaadaya sawirkii, ma ereyadiina ku soo dhajinaya inuu yidhi miyaa, mise social media baan gelinayaa, beriga Facebook de wuu jira waqti waa beri dhaweyd weeyaan. Adigu meel buu yidhi waan gelinayaa, haddii kale lacagii soo dir, maxay hato xaafadana waan ku soo qorayaa magacaaga saddexan waxa.
Laakiin hadda ma wadankii bay joogtay inanto?
Halkaas De waa magaaladeeniba.
Dee magaaladani markaa nin wadankii kula jooga hadduu sawir xitaa kaa qaado, walaaladaabaa joogay, maxaa walaalka baa weli war sawir baa ninkaas iga qaataan laye haba jira walaalkay, laakiin sawir igu soo aaraya, ma nin baa sawir iga qaadan karaa oo Burco dhex taagan?
De waa sawirka haddaan qurux badan ka waran aad dirtay adigu.
Dee haddaan diray way khaladka qofku wuu galaa. Eeg, ninkii ma iisoo hanjabay, ma uu ragaateeyey, walaalkay baan degdeg uu tegay, walaal khalad baan galay, hadduu dana walaalkay hay dilaba, sawir baan iska qaaday, khaladkaas baan walaal galay, intaasa ii rakaateynaya walaalkay isagoo saa ninka u laalaadinaya markiiba oo istaa ku dhegan ayuu keenayaa.
Haye.
Dee maxaa sidee lagu rakaateyn karaa adoo imika Yurub oo kale haa, laakiin
Inaan kaa soo qaba la deeq walaal, horta waa runa saas bal halkaa haddii la baraya adigu ka waran.
Mid kale ninku wuu baqayaa dee, ninku haddii naagtu walaala dhalato wuu baqayaa, afaaraaga ma soo geli karo. Hadduu ogyahay inay namala dhalatay afaaraheeda ma soo geli karo. Laakiin Soomaaliya walaalkaa baa ku dilay, walaalka intuu dili lahaa intuu nin kale rakaateen lahaa soo kama xumaa berina soo qarxin. Laakiin hadduu walaalkaa ninkii aad u sheegtid markiiba laga yaabo intuu walaalkaa intuu ninkii u tago inuu garaacaba uusan ninkii sawirkiisa waxba ku baliga loo dhigo.
Horta walaal adna ku dhirbaaxo dee ku dilo. Adigana dee walaalka uu ku yara dhirbaaxo un dee hadduu xitaa ku dilana.
Hadduu dana ha ku dilo, laakiin walaalkaa waxaa dhici karta inuu ninkii halkaa ku garaaco, waxaan ku ugu soo hanjabo uu dado ninkii sawiradiisa ka saaraba oo aanu publica kuu soo saarin.
Ya.
Laakiin isla markiiba haddii shoogaas oo kale oo Ilaahay naguma keena kugu dhaco, walaalkaana magaaladii joogo, ninkiina joogo, isla markiiba walaalkii walaal khaladkaasa iga dhacay, waana igu dhacday, una noqon maayo walaal.
Horta laakiin Xamdaa dhegeyso walaalo, waa inagii naxdinta ugu Xamdaa dhegeyso, naxdinta ugu horeysa markaad leedahay waar hebelow walaalkaad ku leedahay ninkaas sawir iga hayo oo wuxuu yidhi banaankan ku soo dhigayaa oo sawirkaaga adigu itus hadduu ku ka warran walaalkaa sawirkii aad u dirtay muxuu ahaa siduu ah Ama sida haye.
Haddii kale waa waa caadi. Eeg, tus maa walaalkaa kumaba odhanayo wadda sawirkii walaashii qaban tus, laakiin walaalkay marka
Damee wuxuu ku odhan karaa Xamdaa ay sawirkaad u dirtay muxuu ahaa?
Nin baaba sawir u diray soo maaha? Ninkii Burcii la jooga wuu isoo rakaatay, wuu ii hanjabay, sawirkaagaa meel soo dhigayaa buu yidhi, sida ugu dhaqsiyaha badan leh.
Ah. Absolutely, Nimcay fahantay sidaad walaalka ugu sheegi lahayd aniga xanuunkayga xitaa dharbaaxada walaalka inuu diro waa ii caadi aniga.
Oo walaalkaa marka publica la soo dhigay meel ka xumada social media walaalkaa ka daawado, taas meel ka xumin xabad kugu dhufto, taasi kama xuma.
Kala daran dee.
Maya, kala daran maaha, waxaa la yidhi.
Laakiin sidaan ugu sheegi lahaa aniga waa ceebtii
Waxaaba kow joogtaa la yidhi kun lama gaadhsiiyo. Kole aniga raygayga caqligayga anigu waxaan samayn lahaa maanta hadday igu dhacday in sawir naniga haysto, Burcana aan dhex joogo, ninkiina uu Burca ila joogo, walaala aan la dhashay, oy qadartu bay igu haleeshayba, isla judhadku ninkuu igu hanjabo sawirkaagan amba meel soo dhigaya amba meel baan geynaya, walaalkay ma yeedhi lahaa hadduu danahay jiro, walaal baan leeyahay, qadartaasaa igu dhacday, ninkaasaa khiyaamay, waan jeclaa, sidaasaa igu dhacday, sawir baan iska qaaday, walaal biliisi badbaadi sharaftayda badbaadi, anigana hadda intay toogo bis, walaalkay ninka wuu soo hanjabaya, wuu soo garaacaya, halkana sawirku kaga dhilgaraynaya, ceebtayda cidima ogaanayso, aniga walaalkay ninkii baa isug bis, cid kale nama ogaanayso. Hana saasaan.
Haya Xamdee, balaag imika waxa laga yaabaa inantaa yarda inay ina yaro imika 20kii ka tagtay ama dhowr iyo 20 jiro tahay oo
Jir haati lama tuma jir haati, markastaba walaalkaa sharaftaada u badbaadinaya, laakiin aad qarsatid wixii publica lagu dhigo, walaalkaa media ka arko, taasaa ugu daran naxdina dee.
Taasaa ugu daran. Laakiin Xamdee, mid baan ilaawsanahay, mid baa shaki weli igaga jiraa. Walaasha baa aniga ii sheegtay inay igu tidhi lacag buu ku yidhi ii soo dir, iyo inuu wax kale ka waxbuu ka rabay, hor sabab buu ka lahaa, waxbuu ku yidhi inuu weliba waxbuu ka rabay. Marka bal walaal ka waran halkaas ay maraysaa adduunye?
Wallahi walaal, adduunyadu waa khalad wallahi, adduunyada imika way waalatay, ilaa cablaa raaca arkaa xaafid, dadki way waasho walaal, wallahi billahi dadki way xumaadeen imika, dadki isqajaameen bay noqdeen raggeena lagu.
Xamday, midda kale, nin walba waa inay nabadu imika ogaadaan, nin walba hooyaa dhashay, inan buu la dhashay, isagaa xaas le inuu ama u dhaxaaday ama rabaadna inuu inan gursado, isagaa inan dhalaya ama de gabadh hadba sida loo yaqaano. Waa in ay rag inamadani fahmaan ninku dhitada uu dhigto inuu hadhowta isaga ay ka go-antay. Hadduu inan xumeeyo isna walaashiin barto ama inantiisa la xumeynayo, waa inay ogaadaan taa. Taas waa la iska daayay walaal. Hadhowna xeer baa berigii hore dadku lahaan jiray, wixii oo dhan waa la iska daayay marka.
Way xitaa sawiroodaad geli kartaan qofka biniaadanka hadday ka dhacdayba, laakiin inaad inan caarado sawirkeeda public laga soo gudbiyo, taas waa khalad.
Ama wixii rabaa hayda dhex maraan ee aadamaara.
Inantuna inaan caara iyaduna qarxiso, taasna waa khalad. Aniga imika hablaa isnaqaanaa jiraan, waa naaga imika aad lama sheegsan, laakiin waaga naaga la sheegsan jiray, naago badan oo niman sawiray kula jiraan ii soo dira calaanka Facebookiga dhex yalyaalan ku dhex jira Messengerka ku faanaya, hebel ay dhunkanaya, waka waan isjeclay Xamdi, ninkii afka kala dhunkanaya, waxaas ma jacaylba markaa iyadoo ku faanaysa, laakiin dee in lasoo qarxiyo meelaha kale waa ceebte. Iska duuba iyagoo ninkii afka iska jaqaya, waxaasoo kale waa waali weeyaan, waxaaga barafana ku ahaadana dad haysatid xitaa.
Midda kalaa jirto Xamday, aan Soomaalida inaga dhex dhaqankeena aan ceebba ka ahayn. Mid kalaa jirto oo rag inaga dhaqankeena aan ceebba ka ahayn, ragga haddii sawir laga keeno iyo haddii lasoo qarxiyo iyo haddii maxay ahaatay wax
Wallahi waa ku ceeb, laa ilaaha illa ma nin sawirkiisa isagoo qaawan futadiisa iyo hoostiisa lasoo qarxiyey, xasbi Allah wa nimca wakiil. Intay
Walaal maya, walaal maya, dumarka waa lala daba
hoostiisa la arko, ma qof baa jecel ninku meel family lahayn.